Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaystiray mooshin dalka looga saarayo ciidanka Kenya, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey in guryahooda ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, dowladda Kenya oo ku guulaysatay kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kaga adkaatay Jabuuti, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey in markii saddexaad uu qorsheynaya inuu dib isku doorto, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sharaxay waxaa hortaagan soo daabicidda lacagta shilin Soomaaliga, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hortaagan tahay maqaamka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyo madaxweyne Lafta Gareen oo ku tilmaamay ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed inay yihiin kuwo aada u liita. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhammaystiray mooshin ka dhana ciidamada Kenya oo gebi ahaanba looga saarayo gudaha Soomaaliya. Sida uu helay Garaad TV, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshinkan oo ay saxiixeen xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qorshuhu yahay in mooshinkan golaha la horgeeyo marka uu furmo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Cabdi Shire Jaamac ayaa sheegay in mooshinka ay saxiixeen xildhibaano ku filan, islamarkaana lala sugayo marka uu furmo kala fadhiga baarlamaanka bisha Sebtembar ee soo socota, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u codayn doonaan mooshinkaasi oo dhigaya in ciidanka Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya. Mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhammaystiray mooshinkan ayaa ku eedeeyey ciidamada Kenya inay falal ammaan darri ka wadaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in Kenya ay ciidankeedu joogaan Soomaaliya, iyada oo Kenya ay damaacinaysa qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Dhowaana ay baarlamaanka dalkaasi Kenya sheegeen in ciidankooda la geyn doono halka ay xiisadu ka taagan tahay oo ah qayb ka mida badda Soomaaliya. Moshinku waxa uu daba socdaa go-aankii baarlamaanka Kenya ay u gudbiyeen xukuumadda Nairobi ee ahaa in biyaha ay sheeganaysa Kenya la geeyo ciidanka difaaca Kenya. Kenya ayaa dhowr jeer qaaday tallaabo ka dhana Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay faragelin ku haysaa arrimaha doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland oo la filayo in maalinta berita ay dhacdo, waxayna Kenya si weyn ula dhacsan tahay ololaha doorasho ee Axmed Madoobe, iyadoo ka taageeraysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, markii saddexaadna xilka u tartamaya sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Kenya ayaa faa'iido badan ku qabta dib u soo laabashada Axmed Madoobe, waxayna u aragtaa in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay yihiin qayb ka mida Kenya. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa horay u shaaciyey in dowladda Kenya ay taageero u hayso madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale warqad shalay kasoo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Kenya lagu sheegay inay dowladda Kenya ka walaacsan tahay qoraalkii dhowaan kasoo baxay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan oo ku eedeeyey guddiga doorashooyinka ee Jubbaland in aysan wadin doorasho isku dheelitiran. Kenya waxay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku eedaysay inuu ka shaqaynayo danaha ay dowladda Etoobiya ka leedahay gudaha Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haddii ay u codeeyaan ciidanka Kenya inay isaga baxaan gudaha Soomaaliya, waxa ay sare usii qaadi doontaa xiisada iyo cadaawadda iminka udhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadu waxa ay inta badan salka ku haysaa sheegashada ay dowladda Kenya sheeganayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya ay damaacinaysaa in ay markaasi si sharci darraa ku qaadato qayb ka mida badda Soomaaliya, balse dacwadda arrinkaasi la xiriirta ayaa hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo Soomaaliya ay u gudbisay dacwaddaasi. Dowladda Soomaaliya waxay juhdi ku bixinaysaa sidii Kenya dacwaddaasi looga guulaysan lahaa, waxaana durba soo ifbaxday cabsida iyo walwalka ay dowladda Kenya ka qabto natiijada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxayna sheegtay dowladda Kenya inaysan aqbali doonin una hogaansami doonin natiijo kasta oo maxkamadda ka soo baxda, inkastoo hogaanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay sheegeen inay qasab tahay In la hirgeliyo go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ka gaari doonto kiiska dacwadda badda ee udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku badan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isi soo dhiibaya, kuwaasi oo qaarkood la marsiiyo sharciyadii loogu talagalay, halka qaar kalena aysan sharciyada marin. Waxa uu sheegay in dhinaca kale ay jiraan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo guryahooda ku haya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse isi soo dhiibay iyagoo oo aan la diwaan gelin soona marin sharciyadii loogu talagalay. Isaga oo ku sugan magaalada Baydhabo, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, Liibaan Cali Yarow, wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbalayn in xildhibaano, saraakiil iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan dowladda in ay hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo guryahooda ugu sugan iyagoo aan la diwaan gelin. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyiintaasi ay la mid yihiin ururka Al-Shabaab, tallaabana laga qaadi doono. Liibaan Cali Yarow wuxuu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku howlan tahay sidii ay sharciga u mari lahaayeen xubnaha kasoo goosta ururka Al-Shabaab ee dhinaca dowladda isku soo dhiiba. Liibaan Cali Yarow ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay juhdi ku bixinayso sidii dhaqan celin iyo dib u dejinba loogu samayn lahaa xubnaha kasoo goosta Al-Shabaab, loona geyn lahaa xarumo lagu dhaqan celiyo xubnahaasi. Liibaan waxa uu sheegay in mas-uuliyiin dowladda iminka ay u muuqdaan kuwa garab siinaya Al-Shabaab, guryahoodana ay ku haystaan xubnahaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan doonin in guryaha mas-uuliyiinta dowladda lagu hayo xubno kasoo goostay ururka Al-Shabaab, cid kastoo arrinkaasi ku kacdana tallaabo laga qaadi doono. Hadalka gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya wuxuu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay bilihii ugu dambeeyay isku soo dhiibayeen xubno dhowra oo kasoo goostay dhinaca ururka Al-Shabaab iskuna soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa Jabuuti kaga guulaysatay loolanka kursi ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ururka Midowda Afrika ayaa taageeray musharaxnimada Kenya ee ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib codayn maanta uu qaaday ururka oo ka dhacday xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Kenya ayaa waxa ay ka adkaatay Jabuuti oo ay kursigan ku loolamayeen, iyada oo heshay 37 cod, halka Jabuutina ay heshay 13 cod. Kenya ayaa taageerada Midowda Afrika heshay kadib wareegii labaad ee codaynta guddiga xubnaha joogtada ah ee Midowda Afrika, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya. Kursiga ay Kenya doonayso in ay ku fadhiisato, oo ah mid ka mid ah 10-ka dal ee aan xubnaha joogtada ah ka ahayn Golaha Ammaanka, ayaa bilaabanaya bisha Janaayo ee 2021-da, wuxuuna ku egyahay Disembar 2021-da, muddo hal sano ah. Kenya ayaa hadda u baahan in ay ku guulaysato saddex meelood laba meel codadka dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay marka codayntu ay dhacdo bisha Juun ee sanadka 2020. Si kastaba ha ahaatee, taageerada Midowda Afrika ee ah in Kenya ay noqoto dalka u sharaxan qaaradda Afrika ayaa xaqiijinaya in Kenya kursigaani ay hesho. Dalalka Midowda Afrika oo gaaraya 54 dal ayaa waxa ay yihiin 28% dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Guusha Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyadoo oo Kenya ay kursigan uga faa'iidaysan karto in ay markaasi abaabusho olole ka dhana Soomaaliya si kiiska maxkamadda ee badda looga laabto, iyada oo taageero ka helaysa dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaa sidoo kale isku dayi doontaa inay Golaha Ammaanka mariso qaraarka 1267 oo ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in markaasi la beegsado hantida, dhaqaalaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyada oo loo soo marayo cunaqabataynta ururka Al-Shabaab oo dowladda Kenya ay dhowaan soo jeedisay in lagu daro liiska argagixisada caalamiga, balse dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ay arrinkaasi kasoo horjeesteen, iyaga oo sheegay in haddii Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ay taasi caqabad ku tahay dadka Soomaaliyeed ee ku hoos nool xukunka ururka Al-Shabaab, oo iminka hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ay gargaar gaarsiiyaan, balse aan wax gargaara la gaarsiin doonin deegaanadaasi haddii Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, markii saddexaadna u sharaxan kursiga madaxtinimada ee Jubbaland ee berrito doorashadiisu ay dhacayso, ayaa lagu eedeeyey inuu qorshaynayo inuu dib isku doorto markii saddexaad. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ah ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Axmed Madoobe ku weeraray go-aankii uu ku xiray xuduudaha Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ee dhulka, cirka iyo badda.
Laga bilaabo xalay 6dii maqribnimo ilaa 23da bishan oo ah maalin kadib doorashada madaxweynaha ee Jubbaland oo dhacaysa berri oo Khamiis oo taariikhdu ay tahay 22da bisha tan Agosto. Cabdishakuur Cali Mire oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay in ay markaasi la yaab tahay in guddoomiye gobol uu xidho xuduudaha qayb ka mida dalka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi: "Wax inta badan aan ka dhicin dalalka xorta ah ee gobonimada la aqoonsan yahay leh baa dalkan ka dhaca. Guddoomiye gobol baa ku dhawaaqay in hawada qayb ka mid ah dalka iyo xuduudihiisa badda iyo dhulkuba ay xiran yihiin. Waa miro ka dhashay qaranjabka iyo si xun u adeegsiga federaalka," ayuu yidhi xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Loolanka Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in ka sokow federaalka iyo Axmed Madoobe uu sidoo kale u dhexeeyo dadka reer Jubbaland, khaasatan kuwa ku kala abtirsada Kismaayo iyo gobolka Gedo. Waxaana la aaminsan yahay in khilaafka doorashada Jubbaland ee u dhexeeya dadka reer Jubbaland dhexdooda uu markaasi sababay in dhowr guddi ay ka shaqeeyaan iminka magaalada Kismaayo, oo laga cabsi qabo in laba doorasho oo madaxweyne oo kala madax bannaan lagu qabto. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay dhacaysaa 22da bishan oo ku beegan berrito oo Khamiisa, waxaana kursiga madaxtinimada ee Jubbaland u sharaxan ilaa afar musharax oo uu ku jiro madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay u badan tahay inuu doorashada kusoo bixi doono, maadaama xildhibaanada uu isagu gacantiisa kusoo xushay ayna yihiin xildhibaano u badan ilaaladiisii qaaska ahaa, wariyaal ka tirsanaa telefishinka Jubbaland iyo shaqaalihii madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa sidoo kale isla berri magaalada Kismaayo la filaya inay ka dhacdo doorasho kale oo ay qabanayaan garabka musharaxiinta isbedel doonka ah, oo iyaguna wacad ku maray inay madaxweyne kala dooran doonaan, haddii uu Axmed Madoobe dib isku doortana iyaguna ay isdooran doonaan. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire wuxuu sheegay in doorashada ka dhacaysa Kismaayo aan lagu tilmaami karin mid xora, balse ay tahay dib isku doorasho uu Axmed Madoobe samaysanayo markii saddexaad. Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey in uu doorashada ololaheedii afduubtay, uuna gacanta ku dhigay dhammaan wax kasta oo ku saabsan doorashada Jubbaland, gacantiisana uu kusoo magacowday guddiga doorashada oo u keenay xildhibaano uu isagu ku qanacsan yahay, iminkana ay dhici doonto doorasho markaasi uu isagu doonayo inuu kusoo baxo. Doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee ay ku tartamayaan afarta musharax oo saddex ka mida la aaminsan yahay inay yihiin magacuyaal una nacamlaynayaan Axmed Madoobe si uu kursigan ugu soo baxo ayaa waxaa walaaca ka muujiyey beesha caalamka iyo dowladda federaalka, waxaana beesha caalamku ay sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada Jubbaland. Dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa dhowr jeer ka digtay doorashada Jubbaland in markaasi aan la marsiin wadadii saxda ahayd ee loogu talagalay, waxayna wasaaraddu dhowr jeer dalbatay in doorashada dib loo dhigo oo lagu celiyo dariiqa saxda ah, balse maamulka Jubbaland ayaa arrinkaasi ka biyadiiday, iyadoo ugu dambayn berrito uu maamulka Axmed Madoobe soo afjari doono ololaha doorashada, lana aaminsan yahay marka Axmed Madoobe dib loo doorto in ay markaasi isaga iyo xubnaha ka agdhow isku diyaarin doonaan sidii ay si toosa oo dagaal ku dheehan yahay isaga difaaci lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, halka ay marayso soo daabicista lacagta shilin Soomaaliga, waxaa hortaagan iyo soo celinta hantida qaranka ee ka maqan gacanta dowladda oo wasaaradda maaliyaddu ay doonaysa in dib loo soo celiyo. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay in arrimaha deyn cafinta dalku ay qaadanayso ka shaqaynteedu muddo 4 sano ah, sidoo kalena muddo 10 sano ah aysan Soomaaliya soo qaadan karin wax amaah ah ilaa ay markaasi iska bixiso deynta iminka lagu leeyahay ama laga cafiyo. Wasiir Bayle ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in soo daabicista lacagta shilin Soomaaliga ay u baahan tahay in loo helo lacagtii lagu daabici lahaa, taasi oo ka badan 42 milyan, ha yeeshee dowlad ahaan ay hayaan lacagtaasi kala bar oo ah lacagtii loogu talagalay soo daabicista shilin Soomaaliga, ayna ka go-an tahay sidii dadka Soomaaliyeed ay ugu soo celin lahayd lacagtooda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir Bayle ayaa sheegay inay tirakoob ay ku sameeyeen hantidii qaranka oo gacanta ugu jirta shakhsiyaad si gaara u isticmaala, dhowaana ay u gudbinayaan guddiga soo celinta hantida qaranka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyn, waxa uu digniin u diray wasiirka shakhsiyaadka sida gaarka ah hantida dadka ka wada dhaxaysa u isticmaala ee markaasi ku Sanaya isaga oo uga digay shakhsiyaadkaasi sii maamulidda hantida danta guud oo ay iyagu gacanta ku hayaan, wuxuuna ugu baaqay inay hantidaasi dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda si dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuu sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay juhdi ku bixinayso sidii dhaqaalaha dalka sare loogu qaadi lahaa, islamarkaana Soomaaliya ay u heli lahayd isku filnaanshiyo dhinaca maaliyadda. Wasiir Bayle wuxuu sheegay intuu xafiiska joogay inuu ka shaqaynayay sidii dowladda federaalku ay markaasi dhaqaale ahaan isugu filnaan lahayd, wasaaradda maaliyadduna ay qabatay shaqooyin badan oo la mahdiyey. Waxa uu sheegay in dalalka caalamku iminka ay ku qanacsan yihiin qaabka ay u shaqayso wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka oo la timid hanaan daah furan oo lagu maamulayo dhaqaalaha dalka. Wuxuuna sheegay in hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunkuba ay ku qanceen qaabka ay iminka wax u socdaan, isagoo sheegay in ay rajaynayaan in Soomaaliya laga cafiyo deynta lagu leeyahay, inkastoo wasiir Bayle uu sheegay intaasi ay qaadanayso waqti dheer, loona baahan yahay in loo dulqaato, juhdi dheerna lagu bixiyo sidii deynta Soomaaliya lagu leeyahay looga cafiyo, si dalku uu u helo deeqo iyo amaah caalami ah oo uu dunida ka helo. Wasiir Bayle ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed sidoo kale inay garab istaagaan dowladda federaalka si ay markaasi uga shaqayso dib u dhiska dalka loona helo dowladnimo buuxda. Wasiirka maaliyadda ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay in wasaaradiisu ay ku howlan tahay soo daabicista lacagta shilin Soomaaliga, oo uu iminka sheegay in lacagtii lagu soo daabici lahaa oo ahaa 42 milyan ay kala barhayaan, inta kalena ay rajaynayaan in ay dhowaan helaan oo ay soo daabacaan lacagta shilin Soomaaliga. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Ilays, ayaa mar kale ka hadlay arrinta la isku hayo ee maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cosoble ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hortaagan yihiin in caasimada Soomaaliya ay hesho matalaad siyaasadeed oo dhaba. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay dhagaha ka furaysteen arrinta maqaamka magaalada Muqdisho oo ay dhowr jeer kala hadleen, sida uu sheegay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in shacabka ay isku soo bixi doonaan, shirkoodana ay qabsan doonaan, ayna ku dhawaaqi doonaan wax ay raalli ka yihiin iyo maamul ay doorteen oo lala xisaabtamo. Dadka gobolka Banaadir degan waa dadka keliya ee maanta dowladda dhexe iyagu haya, siiyana canshuurta ay ku shaqayso, amnina aan ku haysan. Waxaana loo baahan yahay in dadka gobolka Banaadir ay helaan matalaad dhaba, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid a xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka ayaa dhowr jeer waxa uu ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho, waxaana loo arkay inuu ka mid yahay xubnaha u ololeynaya in magaalada Muqdisho ay maqaam hesho loona sameeyo maamul goboleed u gaara magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowr jeer odayaasha Muqdisho qaarkood ay ka dhawaajiyeen, balse dowladda federaalku ay ka cagajiidayso maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxaa qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed uu ku eedeeyey inay dhibaato ku yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Waxa uu si gaara u sheegay in ciidamada guutada sideedaad iyo saraakiishoodu ay yihiin kuwa ugu liita ciidamada qaranka, wuxuuna sheegay in ay markaasi waxba aysan kusoo kordhin dadka Soomaaliyeed, keliyana ay dadka dhibaateeyaan. Ciidanka guutada sideedaad iyo kuwa lixaad iyo saraakiishoodu waa kuwa ugu liita ciidamada qaranka, in ay waxtaraan iska daaya, dhibaatada dadka ay ku hayaan ayaa badan. Ciidanka guutada sideedaad kulligood waxa ay ku shaqaynayaan amar qabiil. Subaxdii shaqa aan shaqadii loo dirsaday ahayn ayay ku mashquulsan yihiin oo ah in ay dhulal cabiraan oo ay dadka u kala garsooraan, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu imaanayaa xilli dilal ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo la sheegay inay qayb ka ahaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo u abaabulan qaab beeleed, kuwaasi oo la sheegay in ay dad rayada ku dileen duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana dilalka ay ku lug yeesheen ciidamada dowladda ee ka dhacay duleedka Baydhabo ka mid ahaa dil markaasi xiisad abuuray oo duleedka magaalada Baydhabo loogu geystay dad rayada oo uu ku jiray ganacsado caan ka ahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziyo Maxamed Shiikh ayaa waxa ay sheegtay in xilligan dalka Soomaaliya ay aada u yar tahay tamarta ama korontada, islamarkaana aysan gaarsiisnayn sidii loo baahnaa.
Waxa ay sheegtay in baahi loo qabo in la helo koronto, iyadoo sheegtay in korontada dalka hadda ka jirta aysan dabooli karin baahida loo qabo in la helo koronto ay dadku ku wada qanacsan yihiin oo awood leh, kadib wixii ka dambeeyey burburkii dalka ka dhacay sanadkii 1991-dii. Shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka ka hirgeliyey korontada ayay uga mahad celisay in baahi badan oo koronto oo dadku ay qabeen ay qayb ahaan dabooleen, ha yeeshee weli loo baahan yahay in la helo koronto ku filan guud ahaan dalka Soomaaliya. Hadalka wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Maxamed, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dalka ay ka jiraan shirkado koronto oo gaar loo leeyahay, kuwaasi oo adeeg koronto siiya shacabka, balse aan daboolin dhammaan baahiyaha dhinaca korontada ee shacabka Soomaaliyeed haystaa. Adeegaasi koronto ee ay bixiyaanna uu yahay mid qiimo ahaan aada u sarreeya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.